Horta dhammaan horta inta i jecel waan salaamay, inta i necebna ku dar waan i jecelahay anigu laftigayga. Halkan waxaa rabaa maanta inaan laba erey ka idhaaho. Laba erayo aan YouTube-ka kasoo arkay ayaa rabaa inaan halkan ka idhaaho. Horta labadan erey, horta nin naaga wado faa'iido male, nin dumar wado reer ma dhaqanaayo. Reerkii horeysana maaha, kii labaadna maaha, waana kii saddexaad oo reerkoogun ka burburinayaan oo reerkoogun ka baabiinayaan. Ma fahamtay? Taa dhinac baa ka dhigayaa. Wuxuu idhi waxa ka dambeeya ani caawiya biri halkan waa la soo istaagayaa hooyadii iyo walaashii. Halkan weligay mana ilaawayo, halkan waa hor taaganahay, dabadeeda iyo gadaasheeda waa ku oranayaa. Hataa adigu maanta YouTube igu kala kacsanayso, lacag igu samaysanayso, inankaaga iyo aniga views nagu raadsanaysid, welcome, wax dhiba uma arko. Waayo dha shaqo kale ma haysa ana YouTube hayn. Biilka dambe YouTube buu kaaga soo galaa, lacagta dhana yoobiyahaagu waa YouTube-ka. Dadkaa karbaashtid iyo dadkaa qaraacdid iyo dadkaa caydidba, lacagta waxay kaaga soo timaada lacag xaaraana oo xaaraana. Dad maamooyin iyo dhalinyar caayisid, lacagtaa meel kuma gaadhayso. Waa adiga noloshaada saa ugu baaba'aya, mar walba waa ka oydaa. Ma fahamtay? Dadka been halkan aa kula soo fariisanaysa YouTube-kana ma fiicna. Okay, igu samaysan lacag uma arka ani, lacag laani ma hayso, waa u samaysan kartaa, wax dhiba ma jiro, ku samayso, waa dantaada, shaqadaadibu waa YouTube. Ma fahamtay? Shaqo kale ma haysa ana YouTube hayn. Hadda shaqo tago, 16-kaa shaqo tegayaa bisho, maxay maxay maxay, beenta naga daa kowdhe. Aniguna maanta laga bilaabo YouTube baa soo fadhiisanaysa, u kala kicsanaysa, u kala kicsanaya.
Sug Filsane, waxaan ku weydiiyo.
Ma fahamtay?
Wuxuu sameynaya wuxuu yahay taasi iyo waxa dadkoogu ay isaga ku sameynayaan taasi wax adiga
May sheekada dhanba dadkooga ka dambeeya.
Waxba kaama gelin dadkooga.
Walaashii iyo hooyadii ayaa ka dambaysa. Aniga habeen iyo maalin intuu inankaygu hawshiisu u dhammaanayso aa ku hubsanaya inankayga meel anigu aan leeyahay habeen iyo maalin.
Sug, waxna fahamsiin Filsane.
Waa usoo fadhiisanayaa.
Filsane, cid Filsan, ha bilaabin.
Habarta ku dhashay habarta ku dhashay waa usoo fadhiisanayaa.
Ha bilaabin.
Walaashaada baastaradaana waa usoo fadhiisanayaa.
Hormaadkaa ku kacay.
Xumaantii way bilaamatay, ma fahamtay?
Way bilaabatay.
Aniga igama cabsinayso buskuda, aniga dib iiga boqdaa, laakiin adigu waxaa tahay dumar ayaa kusoo diraya. Ma lihid qooro, ma lihid xiniyana, ma lihido, nin ma tihid. Maanta laga bilaabo nin ma tihid, waxaa tahay zero. Dumar shaneeyaa tahay, dumar baana kusoo diraya. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, halkaa waxaa ku tiri Maniiro ma qabaa tiri, qabitaan dib uma arko, waa caadi.
Horta Dadkii oo dhan waxay leeyihiin Muniira Amiira qabo, manu fahmayne.
Dadku way isfuraan.
Aayar u hadal Muniira horta.
Dadka horta way isqabaan, wayna kala tegaan, bil aadan.
Haye, see wax u dhaceen? Waa isku soo noqoteen?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Haye.
Horta dadku way kala tegaan, wayna isku soo noqdaan.
Haye.
Taa ceeb maaha dee. Ilaahay baaba idhiba, ma fahantay? Tan kaley noqotay inta YouTube-kii hadeer yar soo fadhi waayo dhaxali toole. Horta annagoo isla soconna oo sheekaduunu noo socota oo si fiican noogu socota oo haasaawaheena bannaan walba laysku dhuuqdhuuqayo, bannaan walba sexy ku baa inankayga ayay ku sasabanaysa. May may, geedkii hoostiisa ma ilowda, Maxamed Buskudo?
Geedka hoostiisa maxaa dhacay?
Geedkii ma ilowday? Soontarkii magaalada dhexdeeda ma ilowday? Aniga hataa garan amaahir kugu sasabayo, nay, may may, Maniiraa rabtay, Maahir may hayn sheekadu, garanna may hayn sheekadu, laakiin waxaa rabtay ma Maniir ayaa rabtay. Maniira meesheedu ogtahay, halkii ku gaarsiisaa og tahay. Meel dheer
Saaxiiba, inuu kuu sheegay inuu iska tuujiyuu rabay.
Haddadan xaaskaaga ayaa nahay. Tan kalay noqotay Maya, maha qasab, u kaada hadalka ku dhamaystiraya.
Waa qasab yaa.
Bal naga aamus, edeb daradaadu waa maxay?
Haye, waan aamusay. Waan aamusay.
Horta diinta sida loo yaqaanaani ma fahmaayo.
Haye.
Ani horta diinta sida loo dadku u fahmeen ani ma horta inaan sheeko layga dabageeyaa rabaa. Diinta waa sidee?
Diinta
Diinta waa liqday. Adigo amiila hadda afkaaga iska hayso. Saddexdaydii dalaq waa liqay.
Ceeb maaha taasi.
Hay.
Laakiin eeg, ani diinta saa loo yaqaanan ma fahmaayo.
Taan ku micneeyo.
Shalay toole meerta sug, shalay toole Aadan buu soo koray, weliba ummadoo dhan iyagoo arkaysa yidhi Maniiro waa ku noqday, waa naxaaskaygii.
Hay.
Aadanow, sawirkaa ka saar. Sheekada Aadan anaa waa ka hadli doonaa.
Ani magacaas meeshan iima keeni kartid.
Ma fahantay? Aamus horta bal, aamus, aamus horta bal, u kaadinaya waa idab darantay odaydii.
Hay.
Xalay toole hooyadii, hadda xalay shalay waa isla hadlina caadi, maasha Allah baanu hayn.
Hay.
Hooyadii ayuu geeyey bangi.
Hay.
Hooyadii markuu bangi geeyey ayuu marka aniga ma cabsi buu iga qabaa, mu iga boqoyaa, ma fahmin, uu iga qariyey. Igamuu oran hooyadee baa kaxeeyey. Hooyo raali noqo, war iga daa filinka, hooyo ma jeclida, saa uma jeclid, waa ku yaqaanaaya.
Hay.
Hooyo raali noqo.
Hay.
Haye, waa yahay. Hooyadii buu geeyey. Ani uma dib uma arkato hooyadii kaxeeye, ceeb maaha, waa hooyadii, ma fahantay?
Hay.
Waa hooyadii, waa maamadii, uu kaxayn karaa, ceebna uma arko.
Hay. Hay.
Laakiin weligeenba saa buu noo kala qarin jiray anigii habartaa iyo reerkoogana. Ka baxtaasi. Shalay xalay toole TikTok baa iska soo fuulay. Marka TikTokii iska soo fuulay ayuu markaa gabar baa igu tiri, "Alla Maniiraay, buskudii hooyadii baa arkay, buskudii hooyadii oo uuba ila hadlaye," laakiin anigu ma ogeyn, iimuu sheegin, uu iga qariyey.
Hay.
Marka waxa igu soo dhacday sheekooyin badan ee Maahir ka dambeeyeen, inankaygu waxaa maanta uu u marayo inay habarta dhashay tahay iyo ay tahay iyo walaashii. Anigoo Yotobori jooga ayaa 50 jeer qaraacay, "Maxamedow walaalo, ka yar ii dhiib. Maxamedow, ka yar ii dhiib. Maxamedow, ka yar ii dhiib." Intuu walaashii dib u qaraacu ka oranayay, ayay ku oranaysay, ayuu ka oranayay, waa ii soo qaraacday, ay ku lahayd ha ka qaban.
Donc ça me fait 3 saves à 5.
Ha ka qaban ayay ku lahayd.
Hay.
Ma fahamtay? Ha ka qabantii. Maxaa marka TikTok baa nagu soo fuulay, waxa ay waxaa markhaati dadku uma arkayaane, laakiin TikTok usoo fuul, TikTok kala soo qaado inuu adigu garan ka hadal. Waxaa ku Maxamedow, waxaa rabaa walaalo inaa Maahir ii dhiibtid. Wuxuu igu yiri askar soo kaxayso, igana deg.
6 attaques sur du 2 et sur du 6.
TikTokii waa uga degay. Maalintii labaad waa anigii askarta kaxaystay. Hatay maanta reerkoogu ka dambaynin, inankayga ma dowlad baa la tegi lahaa?
Hay.
Ma dowlad baa la tegi lahaa? Maanta inankayga ayaa ka dambeeya dhibaatada intaa leeg marsiiyey, waa aabihii.
Oo inankii yaraa maa la qaatay?
Maya, horta u kaadi, u kaadi, anaa ku waramay, horta u kaadi.
Hay.
Aabihii ayaa ka dambeeyey. Waa la hadlay, waxaa ku yiri Maxamedow walaalo, ka yar ii dhib. Hatay saansa, hatay samaantu jirto, cidda hooyadii ka hor la war waa idib darantay. Hooyadii gabarh baa laga qaatay ay 3 sano gaaladu haysteen. Kii ka yaraa intay la baxsatay Soomaaliya 5 sano kusoo haysay. Xanuunka way garanaysaa, hooyanimadu waxay ka marka ilmo lagaa qaato way garanaysaa.
Hay.
Laakiin way u oran weyday, war Maxamedow, xanuunka waa arkee, xanuunka waa arkee, hooyaanahe, waa ti gabadha la iga qaatay Xamdiye, inantaas waxay doonta ha samaysee, iniga iswatay, inankaayan u dhib. Way garan weyday, soo maaha? Way igu daawadeen, way igu dhegaysteen. Inanka yaraa maanta gacanta wuxuu kugu jiraa soosyaalka ayaa inankaygii ila maamusha maanta ahaan, Maahir ahaan ila maamusha.
Oo goorma?
Maahir oo sharci lahayn, oo sharci Sweden lahayn, hataa maatadan kaxaysan lahaana aanu sharci lahayn. Maahir xabad sharciya una lahayn. Sharcigii Faransiiskiina laygu yidhi ma u samayn kartido, kan yar Sweden buu ku dhashay, Sweden ayuu ku dhashay, sharci Faransiis uma samayn. Isagaana ku yidhi maalintii aan kayar ka soo qaadayay, baasboorka ha la iiga qaado, way la baxsanaysaa kayar inay Yurubta la tegi, Faransiiska la geli. Baasboorkaygii sidii baa layga qaaday, baasboorkii hadda lai soo celiyey. Hadda Maxamed anigoo laygu idhi Maniira isma arkaysiin ayaa haddana habeen iyo maalin is arki jirnay, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin is arki jirnay.
Geedkii.
Xaaskiisa camal, geedkii xaaskiisa camal, xaaskaygana waa tahay.
Au niveau des objectifs primaires, tu contrôles
Hay.
Xaaskaygana waa tahay.
Hay.
Xaaskiisa camalna waa iila dhaqmayey, habeen iyo maalin waanu soo wada hadlaynay. Maahirna sheekada kuma jiro. Tan kale noqotay, wuxuu idhi, tan kalena wuxuu idhi Uurka buu yidhi. Haa, okay, taa waa ka hadlay. Furita waxba igama gelin waxaasi.
Uurka maxay?
Uurkii wuxuu idhi, uurkii ayay iska soo riday buu idhi. Soosiyaalkii ayaa warqado ii soo diray. Marka adiga afkaaga ayaa maanta anigu ka maqlaya.
Muniira, Muniira, Muniira. Maad xasuusaa hadda ka hor?
Ha, ukaadi, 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 isagaa badgale, ukaadi.
Maad xasuusatay?
Waa xasuustaa, sax, waa xasuustaa. Wuxuu idhi
Maxaad ii maqli weyday?
U kaadi horta, bal u kaadi Amiire, bal u kaadi, u kaadi, anaa sheekada ku haya, bal u kaadi. Wuxuu idhi uurkii buu idhi waxay ku samaysay waa ogahay, dowladda ii soo dirtay buu yidhi warqadihii ay iskaga soo haaqday, warqadihii anigu iskaga soo haaqay. Anigu adaa kaa rabaa maanta inaad warqadaha i tustid ay soosiyaalku kuu soo direen. Warqadaha uurka iskaga soo ridayna, warqadaha adiga ayaa kaa rabaa, waayo afkaaga anigu ka maqlay, aniga cid kale lagama maqal, adiga ayaa afkaaga ka maqlay. Uurkii waxaa ku sameeyey adigaa og, ma fahantay? Soosiyaalkii ayaana ku yidhi taasi soo maaha. Anigu waxaa rabaa warqadihii soosiyaalku ay kugu soo sameeyeen uurka inaa iska soo ridayo in kale, hataa anu iska soo rida, hataa iska soo ridi.
Aniga inatan war u haya uurkeega. Sug, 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 sug.
Ukaadiya Amiira, dadka ha dhegaysanin.
Aniga ogaa uurka inatan uur la iska soo rida ma jirto, waan u sheegay.
Amiiray aamus. Amiiray Aamus, Amiiray aamus. Soosiyaalkii buu yidhi warqadihii soosiyaalkii u soo direen ayaa rabaa inuu ii soo diro oo ummadda Nebi Maxamed uu tuso. Soosiyaalka uu sheegayana ayaa rabaa. Hadda Maxamedow, bad ha isgelini. Uurkaas aad sheegaysid waanu wala ogeen, labadeenuba waanu wala ognahay xalkuu mara iyo xalkuu jooga iyo xalkuu maqan yahayba iyo xalkuu ku jiraba, labadeenuba waanu wala ognahay.
No, no,
Badda ha isgelin, wax been ha isku furin, dadkana been ha u sheegin.
Haye, uurkii aawa imika?
Uurkii waa kan calooshayda ku jira, waa kaas uurkii, soo ma arkisiin? Isagaa ka rabaa soosiyaalka warqadihii u soo direen soosiyaalku ee uurka iskaga soo rida uu sheegayo ayaa anigu rabaa. Okay, tan kaley noqotay, shaashaday qaraaca saxaaba u gogo ayaa. Tan kaley noqotay, ubadka baa tiri. Maxamedow, adiga horta ubad inaad ka hadashid maaha, isku mid baan nahay. Ani ubad waa soo dhalay, adna ubad waa soo dhashay, laakiin ani ubadkaygu guri ay darooshimaynayaan ma degana, ubadkayguna naag ma ku biiliyo, isagoo aabbahood ayaa haysta, alxamdulilah, oo wanaagsan oo
Waa lagu soo wacayaa.
Aabbahood baa haysta, alxamdulilah. Ana iisoo fadhiisanayn meelo nin ragnima weeyaan, ciidanoo ubadkiisa ka adag. Ubadkaana dartaa ayaa uga soo baxay gurigayga.
Way bilaamatay.
Laakiin Abaaldara abaalkaygii baa taa noqday. Dhib male taasi, cid walba waa ii sheegtaa Maniira nafsigii baa ku haystaa laygura, dhib male taasi. Laakiin waxaad tan kale noqotay, Maxamedow.
Il y aura les deux plasmas qui seront apportés. Donc ici, 15 tirs de fusil radiant à longue portée.
Siisaa qoorihii, waxaa biilisaa nin kale ayaa biil siisaa, ubadkaaga ma siisido. Guriga deshan yihiin, degan yihiin, uu duroshimeeyaa. Fiidiyoyadii markii aan isu shukaansanayna waa xasuusataa malaha ay soo diri jirta reebaadinimadaada. Fiidiyoyadii waa hayaa, ubadkaaga guri darooshimeynaya dhex fadhiya, aabbo halkan baa degannahay, noo soo ii bashiinka dharka, gurigii baa nagu darooshimeynayada haya, waa hayaa fiidiyo halkiis hurdaanay seexdaanna waa hayaa fiidiyoyadoodii, waa adigii ii soo diri jiray Maxamedow. Kowdhe, adigu waxaa biilisaa qooranimeed baa biisa, adigoo maalin ciida bilaa khamiisa ay, laakiin naagtaada Soomaaliya joogtaa ninkeygii khamiiskiisii lacagtaada ugu iibisay ee naftu kaa baxsaneed. Adigu waxaa tahay qooro biiliye, adigu ma hadli kartid. Adigu maanta ciyaal baa maamula, ciyaal baa koriya. Beenta dadka ka daa, beenta dadka ka daa.
Okay, Muniira, ma kula hadlaana?
U kaalmay. Tan kalay noqotay, Maahirow, Ilaahay Maahir waxaa jeeda, Maxamedow, dhegayso, Ilaahay Maahir igama qaado, laakiin hadday dowladdaasi iga qaado, adiga ayaa ka mas-uula oo khayra mas-uul noqday. Maalintii aan ku idhi Maxamedow ii dhiib, hataa ii dhiibi lahayd intaad TikTok soo fadhiya oranaysay ma u dhiibaayo, hatay rabto waad soo doonato, laakiin waxa igaga dhabaysaan oo Youtubori jooga aana ii dhiibin Maahir igu adkaysay. Maanta hataa aabbo wanaagsan hayd Maxamedow, intaa Maahir ii dhiibtid ragnimadaada Ayaa oran lahayd Maniiraa la hadalo, wixii anagu isgaarsiina waanu isgaarsiina, laakiin kaa yari ma nagu dhex jiro. Qaaday inankii yaraa gacan waxa usoo gelisay dowlad gacan ayaa maalintii hataa i ogaan lahayd waxa askar usoo kaxaysa, adiga igu yiri soo kaxaysa askar.
Okay, haadhe, maxaa see wax u jiraan? Taabaa la fahmi laayahay.
Ukaadi horta.
Wixii hore iska daa.
Ukaadi. Wixii hore ninkan
Iska daa wixii hore. Iminka maxaa dhacay? Heshiis baan la ogaayay.
Ninkan dumar baa soo diraya. Nin dumar soo dirayana waa hooyadii walaashii.
Dumarka soo diray waa
Nin dumar soo dirayana faa'iido male.
Filsan, stop. Haddaba Filsan, maa la isqabtaa? Filsan, maa la isqabtaa?
Aniga hataa ii soo fadhiisatid waa kuu soo fadhiisanayaa.
Ma la isqabtaa Walaale, horta Filsanay, sug.
Maxamedow, Waxa ka sheegtay hooyadee baa wax ka sheegtaa, tiri blog bay saartay.
Sug.
Hooyadee blog ma saarin, haddana waa la hadli karaa, ikhtiyaar baa leeyahay.
Horta Filsanay, waan kula hadlaynaa.
Adigu
Waxaan
Ma i hayla hadlina, afkiina xidha, aniga hadlayo horta.
Waan gartay.
Bacdeenna waxa
Hooyo, fiiri, ilmahaaga oo kale ka soo qaad, ilmahaaga oo la iraado hoodaa ma arki kartid, hooyo ka dhaafo.
Horta Dhegaysadee, horta dhegayso. Hooyo ma arki kartid, aniga oo ikhtiyaar buu qofku leeyahay, choice buu leeyahay. I don't care, ani waxba igama gelin. Laakiin aniga habartaa waxaa ku haystaa oo keliyaata way ogeed inaa ilmo laga qaatay ay gaaladu ka qaateen. Intii oran lahayd xanuunkaa waa dareemee, midna waxaa ka tuuray Muqdisho, midna 5 3 sano ayuu iga maqnaayo. Xanuunkaa waa dareeme hooyanimadee. Waryaahe, inantaas u dhib inankeyga.
Iminka naagtii hore muu ku noqday?
Ya.
Naagtan uu soo dhigay YouTube-ka waa ayo?
Waayo naagta walaal, wuxuu doona ha soo dhig, I don't care. Wuxuu doona ha soo dhig, maxaa iga gala aniga naagta? Aniga naagtayda ka hadlayaa.
Adiga isagoo waxba isku sameyn, Filsaney, ayuu dagaal shaanshiyeed kugu qaaday miyaa?
Hortay dhegayso, waxaasoo dhan waxaa ka
Walaashii isagaa adig ku qaba.
soo Fadhiiso, anigana TikTok baa soo fadhiisanaya habeen iyo maalin.
Munira, adi isagaa ku qaba.
YouTube-na waa baran sidaa Lacag iigu samaynaysid ayaa aniguna lacag kuugu samaynaya. Maanta laga bilaaba ubadkayga dambena waxba kama sheegi kartid. Kuwaaga horta ka adkow. Gabadhaadii Sacdiyaa halkan fadhido a arki kari weyda social hal saaca lagu tusaa, hal saaco keliyaata. Maahirna uu ku xigayaayo, hal saaca ayaa lagu tusi doonaa Maahir. Maahirna hal saaco ayaa ku tusaya, waayo dhan mas-uuliyadda dhana aabbahanimada ma haysid Maahir, anigaa haysta. Maahir waxba kama qaadi kartid.
Haddaba waxaan kuu sheeg, Muniira. Ninkani waa markii labaad weji uu kugu soo Mana
Idhagayso, idhagayso. Maya, waa iska celina. Horta idhagayso, waa dhib male waxaas, ana idhagayso.
Dagaalka maan galnaa dagaalka garayga daraba aan kugu wadanaa yah, mise qac baa naga yeersiini?
May, dagaalka gala. Mar walba dagaalka waa la galayaa. Marka aamusan waa la aamusaya, marka kalena waa la galayaa.
Maanu galnaa? Aniga dadkaan hogaaminaya dagaalka waa bilaa camal, dadkaan hogaaminaya weliba.
Gala, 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 gala.
Waa bilaa camal yah.
De hadda anoo ku soo wacay ayaa iga qabatay. Hadda anoo ku soo wacay baa iga qabatay. Marka dadkan ha iska gedin, nagadaa gaditaanka. Waa ku fahmaya dabeecadaadoo dhan ba si fiican u aqaanaa.
Geedkii maa geysidaa?
Geedkii waa geynayaa insha Allah. Waxa kuur geedkiina waa taqaantaa kowdhe. Marka idhagayso,
Geedka inaa noo soo duutidaan rabaa.
Naarta dhegayso, ninkan le garanka Maahir, garanka Maahir had maa tuura garanka Maahir mar hore ayaa gudaafada raaciyey, mar hore ayaa gudaafada raaciyey. Maxamedow, waa soo fadhiisanaysaa, anna waa soo fadhiisanayaa. Adi YouTube-ka lacag baa igu samaynaysa, waa dhan arsaaqadaadii oo dhan waxay noqotay lacag YouTube, waa dhan shaqo kale ma haysid shaqadaa mooyaane, ma fahamtay? Tan kaley noqotayna aniguna YouTube waa kuu soo fadhiisanayaa. Aniga daawin ubadkaagu xalkay degan yihiin Soomaaliya, Muqdisho.
Soomaaliya, hadda ujeedin.
waa hayaa Fiidiyooyadii oo dhan waa hayaa xalkay hurdeen iyagoo roobku
Meydkeena waan jiidanaynaa. Gala dagaalka.
Maxamedow, ka joog. Aniga ubadkayga hataa mar dambe soo hadal qaadid iyo noloshayda soo hadal qaadid. Adigana kuwaagii qooro beeliye ka joog. Maxamed, adu waxaad tahay qooro beeliye. Yaayo ilmaha waa sameeyaayo, ilmaha maxay maxayo, ilmaha maxay maxayo. Noloshaadaba been baa ku nooshahay noloshaadaba. Nin khayrkaaya maanta lama kaftami kartid.
Dawadii may ka dhamaateen?
Nin khayrkaaya buskudow maanta lama kaftami kartid, ma fahamtay?
Waan yaabanahay, intuu soo fariistay buu uu yidhi waa naagtaydii, nina naagtii Cunna maaha, nabadna maaha.
Waa funny.
Waa heshiinay.
Haya sheekh Walaalo, halkaa sheekh ha la ii soo fadhiiso caawa. Waxaa rabaa anigu sheekhe, bal sheekh halkaa ha la soo fadhiiso, waayo dhe diintu see u dhaqantaa, diintani waa sidee?
Anu waaba fahmiyaa diintii muslimkii muxuu noqday.
Waa Wiiq weji isagu.
Bal ii sheeg.
Waa wiiq weji baa la yidhi, waa baa la leeyahay.
Waxaa jirayana ma jirtee, i dhegayso horta. Amiiraadis saaxiib, sheekadada A Z waa iska og tahay.
Walaashaydii, aniga qac aniga og xitaa leef is aan iskula hadalno, iskula sheekaysanay.
Doonigii ku yidhi Adigu afkaaga hayso, adigu sheekada si fiican baa u ogtahay, Amiiray saaxiib. Kowda.
Aniga waan ogahay saaxiib, waan ku ogahay.
Shaashada qaraaca, please.
Waxaan kaaga hari laayahay aniga xaalkaaga waan ogahay, laakiin Muniira walaalay haadhe obaaye nin kale isku fariisi.
Na walaalo, ninba ani sheekada ma taale. Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Nin hataa raba ciyaalkayga boodba xalkan joogo habeen iyo maalin i rabee. Nin ma raba imika haana. Wax ma kuu sheega? Inankayga Maahir baa imika iigu muhiimsan aniga.
Maahirka xayso, Faransiis kala tag, ninkaagii hore iskaga laabo.
Aniga Maahir baa hadda iigu muhiimsan. Wuxuu yidhi hooyo wanaagsan hatay tahay buu yidhi. Habeen iyo maalin wuxuu igu leeyahay hooyo. Waa codadkii oo dhan waa hayaa snaabka.
Horta Maxamed cid ku rumaysanaysana ma jirto walaashaydii filsanay.
Walaale, wax aniga horta Soomaalidan wax iga galsha ma jirto. Aniga horta Soomaali uma nooli.
Walaalay, Saade inaan ku anigu inaan ku rabnaa.
Aniga Soomaali uma nooli Walaale Amiiray, ani Soomaali uma nooli.
Munira.
I don't care Soomaali.
Munira, maanta ana hadda waxaan kuu sheego, maanta taladeed maa qaadanaysaa? Meydkeenaan jiidano walaalayaalo, inaku inoo yaala, maxaan samaynaa? Aan iska jiidano.
Nayaa afweyne. Aniga i dhegaysta aniga.
Dhashay ya Muniira, Maahir ku Maahir ya curadkaagii maaha, gurdambayskaagiina maaha. Maahir waa ogaay jacaylaad ku dhashay iyo raaxo ayaa ku dhashay.
Alla.